Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo ku wajahan Imaaraadka Carabta, dowladda federaalk oo mar kale xayiraad kusoo rogtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo kacdoon looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamada Itoobiya oo ka bilowday gobolka Gedo. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo ciidamo gaara u samaysay ugaaska Samaroon iyo cabsi xooggan oo ka taagan imaanshihiisa. Siciid Cabdulaahi Den oo lagu eedeeyey in go'doon uu geliyey Puntland iyo siyaasiyiinta maamulkaas ka soo jeeda oo Dan u soo jeeday in gebi ahaanba uu iscasilo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxda Galmudug ee beesha Mareexaan ka soo jeeda kulan xasaasi ah kala yeeshay xiisadda gobolka Gedo, kana dalbaday inay ku taageeraan dowladda soo afjaridda Axmed Madoobe. Ololo kursiga lagu dhaafinayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ka bilowday magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya, oo culays xooggan lagu saarayo in si deg deg ah doorasho ay ugu fasaxdo maamulkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilowne ilowgaradyo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in hogaamiyaha dowlad goboleedkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay in looga yeeray. Waxugu ay tibaaxayaan in mas-uuliyiin Imaaraadka ka tirsan ay casuumaad usoo direen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, lana rabo in isaga iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Itoobiya lagu kulansiiyo magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasna lagu seexo go'aamo waaweyn oo Imaaraadku ay wataan, islamarkaana la rabo in gebi ahaanba looga adkaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadku waxaa si toos ay ugu taageerayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland in xiisada gobolka Gedo uga adkaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo in laga hortago gebi ahaanba maamulka dowladdu ay sheegtay inay ka dhisayso gobolka Gedo ee iyadoo ay aqoonsan tahay, kaas oo rabtay inay kusoo afjarto hogaaminta Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo natiijada doorashadii hore u qaadacday ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa halis xoogan abuureysa, waxaana ay kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo khilaafaadka dowladda iyo Axmed Madoobe u dhexeeya meeshii ugu xumeed ay taagan yihiin. Sidoo kale waxay imaanaysaa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta hub culus ay ka dejisay dekedda magaalada Kismaayo, kaasi oo ay ku wareejisay ciidamada daacadda oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hubkaas waxaa qaarkiis amaba badankiis loo diray dhinaca xuduudka Mandheera, iyadoo la filayo in halkaas ay uga soo weeraraan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo dhowaan gacanta ciidamada Axmed Madoobe laga saaray, ayna hadda joogaan Cabdirashiid Janan iyo saraakiil ciidan oo aad u fara badan oo dowladda federaalku ay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid sii xoogeysanaysa. Waxaa sidoo kale hadda soo baxaya xogo tilmaamaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu safar ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, si halkaas kulamo ugula soo qaato ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uula soo galo heshiisyo waaweyn oo qayb ay ka tahay in Itoobiya gebi ahaanba ay goosato qayb ka mid a gobolka Gedo oo ay hadda keentay ciidamadeedu ay soo dhoobtay xuduudka, taasi oo culayska sii siyaadin doonta, islamarkaana qarxin karta dagaallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya oo hadda gardarro ka wada qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dhanka kale, kacdoon ballaaran oo laga soo horjeedo Axmed Madoobe iyo ciidamada Itoobiya uu wato ayaa ka bilowday gobolka Gedo, waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan intooda gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo maanta kulamo yeeshay ay soo jeediyeen in gebi ahaanba la iska difaaco gardarrada ciidamada Itoobiya iyo duulaanka ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa si toosan ay u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo gebi ahaanba ka hor yimid in mar kale laga xukumo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan waxaa loo arkayay inay soo abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku soo aaday kadib magacaabistii Macalimow ee Axmed Islaam Axmed Madoobe u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Gedo, oo u arkayey inuu yahay ninkan mid gebi ahaanba ka takhalusi kara qorshaha Villa Soomaaliya ama uu abuuri kara kacdoon shacab oo iska horkeeni kara shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka. Dhanka kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa maanta uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkiisa.
Oo looga dooday xaaladda gobolka Gedo, dagaalada sii adkaanaya iyo sidoo kale tillaabooyinka ay tahay in Jubbaland ay qaado. Intuu kulankuu socday waxaa warbixino laga dhageystay qaar ka mid a wasiirada arrinta Gedo ay quseysay ee dhinaca amniga qaabilsan, waxaana Axmed Madoobe amar buuxo uu ku bixiyey in dhammaan awoodda dowlad goboleedka Jubbaland la iskugu geeyo sidii looga hortegi lahaa qorshaha Villa Soomaaliya ee maamulka looga dhisayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa bannaanka keenay walaaca xooggan uu ka qabo dhismaha maamulkaas iyo sida dowladda federaalku ay rabto gebi ahaanba siyaasadiisa inay usoo afjarto, waxaana uu amar siiyey xubnaha gulihiisa wasiirada ah. Sidoo kale waxaa la kordhiyey tirada ciidamada ee la duldhigay qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee looga shakisan yahay inay qorsheynayaan inay u baxsadaan dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana ay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku biiraan maamulka Villa Soomaaliya ay rabto inay ka dhisto magaalada Garbaharey, halkaasoo looga gacan haatinayo dhammaan siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada iyo saaxiibada Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda federaalku dhaqaalo fara badan ay u ballan qaadayso, ayna ka shaqeynayso sidii looga soo wadi lahaa dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhan kale cabsi ballaaran ayaa haysata, taasi oo ah inay shir qoolaan saraakiisha ugu dhow ee maamulkiisa, maadaama dhaqaale la-aan xooggan ay soo wajahday, wax mushaar ahna aysan qaadan bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena Villa Soomaaliya dhaqaalo fara badan qaarkood la sheegay inay ku shubtay akoonadooda si ay Axmed Madoobe usoo afjaraan qorshihiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Ciri uu hogaamiyey ayaa ciidamo gaara waxay u samaysay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roblow Ugaas Doodi, oo maanta tegey magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal kadib muddo sanado ah oo dibad wareeg uu ka ahaa Somaliland iyo gobolkiisa. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo xil saaray amaba loo sameeyey ugaaskan ay yihiin kuwa sugaya amnigiisa inta uu Somaliland joogo, kadib markii la helay xogo amni oo iftiiminaya in la rabo in la qaarijiyo ugaaska si eedda arrinta dusha loogu saaro xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Sida ilaha xogtan inoo soo gudbiyey ay xaqiijiyaan, waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay madaxweyne Ciro, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale ugaaska, waxaana lala wadaagay xogta siraha amni ee ciidamadu ay heleen iyo qorshaha lagu doonayo in lagu dilo si kacdoon shacab ay u bilaabmaan amaba kacdoonno shacab ay uga bilaabmaan gobolka Awdal. Sidoo kale arrintan tuunka ah waxaa loo qabtay laba qof oo dhallinyaro ah oo mid ka mid ah uu yahay barayaasha sare ee jaamacadda Camuud. Arrinta xukuumadda ay ogaatay ayaa lagu doonayey in shacabka kacdoon ballaaran ay ku dhaliyaan, sidoo kale dagaallo looga qarxiyo gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, taasi oo soo dedejin karta in Somaliland mar kale ay lumiso magaalada Buurama, si lamida sidii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dilal qorshaysan oo ka dhacay ay shacabka kiciyeen, islamarkaana markii dambe dagaalo adag ay kala hor yimaadeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa, oo ugu dambeyntii gebi ahaanba laga saaray inta badan gobolkaas, islamarkaana lagu jebiyey dagaal 9 bilood socday kadib saldhigga ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde. Ugaaska Samaroon oo Muuse Biixi horay Somaliland iyo sidoo kale gobolkiisaba ugu diiday inuu cag dhigo ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa shuruud la-aan uu ku aqbalay inuu yimaado magaalada Buurama, isagoo sidoo kalena madaxweyne Ciro laalay dhammaan wax kasta oo shuruud ahaa oo ku xirnaa. Balse waxaa la mamnuucay amaba laga mamnuucay Somaliland Suldaan Weber oo horeyna Muuse Biixi iyo sidoo kale Allah u naxariistay Siilaanyo dagaal adag ula galay. Sidoo ayaa hadda waxaa isha lagu wada hayaa soo dhoweynta ugaaskan iyo sidoo kale ciidamadan xukuumadda u xil saartay, inkastoo ay jiraan guux xoogan oo ku aadan cabsida xukuumadda ay muujinayso. Dhan kale, sida wararkan hore aad ku daawateen, qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa si weyn uga digay safarka ninkan uu ku tegayo magaalada Buurama, waxaana ay sheegeen in ninkan nacayb badan uu qabo Somaliland, islamarkaana aqoonsigeeda uu diidan yahay oo uusan aaminsanayn jiritaankeeda. Waxaana ay soo jeediyeen in gebi ahaanba laga hor istaago safarkiisa haddii aysan wax iska bedelin aaminaadiisii hore. Sidoo kale xubnahan waxaa warbaahinta ay mariyeen in suldaankan qorshaha ugu weyn uu tegayo magaalada Buurama ay tahay inuu abaabulo shacabka reer Awdal, islamarkaana uu hogaamiyo kacdoon looga hor imaanayo maamulka madaxweyne Ciro, ayna qarxaan isku dhacyo ciidamada iyo shacabka dhexdooda ah. Sidoo kale waxay tilmaameen inuu ninkan salka kula jiro oo uu ka gows haysto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda qorsheynaysa in gebi ahaanba la kala jaro Somaliland si meesha ay uga baxaan arrimaha aqoonsiga iyo ictiraafka ay ka raadinayso dowlado badan oo caalamka ah oo Maraykanku qeyb uu ka yahay. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xukuumadda madaxweyne Ciro ay qaado iyo sidoo kale waxaa kasoo cusboonaada magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal oo shacabkoodu marar badan ay muujiyeen sida uga go-an tahay gebi ahaanba inay ka hoos baxaan maamulka Hargeysa iyo in laga xukumo Caasimadda Somaliland, waxaana dhowr mar ay ku dhawaaqeen maamulka Awdal State, iyadoo xubnaha hogaaminaya ay dhowr mar yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda dowladda, islamarkaana ay ka dalbadeen in maamul ahaan loo aqoonsado, dowladduna ay ka caawiso sidii ay u go'i lahaayeen si la mid ah maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalku aqoonsiga ay siisay. Dhan kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowladda federaalku dhankeeda ay sare u qaaday xiisaheeda ku aadan in gobolka Awdal maamul gooni uu noqdo, waxaana lasoo warinayaa in siyaasiyiin ka socda xukuumadda waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lasoo warinayaa in siyaasiyiin ka socda xukuumadda madaxweyne Xamse Cabdi Barre ay ku wajahan yihiin Seylac iyo Lughaya, kadibna ay rabaan inay safar dhulka ah uga sii gudbaan oo ay tagaan magaalada Burama, halkaas oo ololo ballaaran uu ka socdo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in go'doon uu geliyey dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana danihiisa siyaasadeeda u gaarka uu afduubay dhammaanba shacabka ku nool deegaanada maamulkaas, waxaana loo soo jeediyey gebi ahaanba inuu iscasilo, iyadoo kacdoon ballaaran ay sameynayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda dhinaca dowlad goboleedkaas. Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame, oo ka mid ah shakhsiyaadka sumcadda dheer ku leh deegaanada Puntland, ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa X, wuxuu ku sheegay in Puntland khatar weyn ay ugu jirto go'doonka siyaasadeed ee si iskeed ay isku gelisay, taasi oo sababi karta dhaqaale xumo, gadood ciidan, shaqo la'aan iyo mashaariic la'aan ku timaada gobolka. Warsame oo ah aqoon-yahan caan ah ayaa xusay in Soomaaliya weli ay ku tiirsan tahay taageerada beesha caalamka iyo mashaariicda horumarineed, sidaas darteed cid kasta oo ka baxda miiska siyaasadda iyo sidoo kale qorshayaasha lagu dhisaya dalka ay wajahayso cawaaqib xumo toosa. Waxaana uu tilmaamay in tillaabadaasi ay horseedi karto in aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha Puntland ay ka hayaamaan deegaanka, islamarkaana dhallinyaradu ay ku qasbanaadaan tahriib iyo inay ka cararaan dhammaanba deegaanada Puntland. Dhowaan Puntland ayaa sheegtay in deegaanada maamulkaas ay ka taagan yihiin xaalado adag, islamarkaana ay ka carareen injineero xirfad sare u lahaa dhismaha wadooyinka, taasina waxaa hakad ay gelisay in la dhisa qaar ka mid a wadooyinka deegaanada dowlad goboleedka Puntland kadib markii mashaariicda ay hakadeen, waxaana ay u wareegeen dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo hadda dhismayaal wadooyin ay ka socdaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Warsame ayaa weydiiyey su-aal muhiim ah dadka reer Puntland, wuxuuna yidhi: Puntland ma kusii jiri kartaa go'doonkan siyaasadeed, mise waxay iska difaaci doontaa qorshayaasha lagu wiiqayo wadajirka iyada oo tala la'aan ah? Wuxuu intaasi kusii daray in cid kasta oo ka hadasha maslaxadda guud ee dalka iyo sidoo kale dadka lagu weeraro baraha bulshada iyadoo loo adeegsanayo kooxo dhalinyaro ah oo lagu abaabulo cay iyo aflagaado, taasi oo uu sheegay inay dhaawacayso wadatashiga iyo horumarka. Waxaana madaxda dowlad goboleedka Puntland uu usoo jeediyey ficilada noocaas ah inay ka waantoobaan. Qoraalka uu Cali Xaaji Warsame ku faafiyey bartiis X ee horey Twitter loo oran jiray ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ay weli ka jirto xilli Puntland weli ay ku jirto khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo arrintan saameyn ku yeelatay wada shaqaynta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga deeqaha caalamka ee Soomaaliya. Puntland waxaa laga xanibay dhowr mashruuc oo muhiim ahaa, waxaana dhaqaalo fara badan ay ku weysay khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyadoo marar badan dowladdu ku dhawaaqday in xal nabadeed la gaaro. Ilaa iyo haddana wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay taagan tahay inaysan aqoonin waxay kala hadasho iyo waxay kala heshiiso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida wasiir Cali Xoosh uu sheegay isagu iskiis ula dagaashan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasiirku carabka uu ku dhuftay inuu afduubay dhammaan shacabka reer Puntland oo uu ka hor istaagay dhammaan mashaariicdii iyo horumaradii kale ay gaari lahaayeen. Wasiirkan marar badan ayuu warbaahinta mariyey in dana siyaasadeed oo Siciidan uu ka waayay dowladda federaalka Soomaaliya uu la dagaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, hase yeeshee aysan jirin wax dowladdu ay ka hadlaysay shacabka reer Puntland iyo dhankooda reer Puntland waxay ka hadlayeen oo ay ka tabanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba hadda waxaa bilowday abaabul ballaaran oo ay sameynayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo u istaagay in afduubka Siciid Cabdulaahi Deni laga dulqaado shacabka, islamarkaana meesha laga saaro gebi ahaanba khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland oo dhibaato dhaqaale dhexda ka taagay xukuumadda madaxweyne Deni uu hogaamiyo. Waxaa suurtagala in dhowaan ay bilowdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, inkastoo dhowr mar oo la isku dayay in dhinacyada la iskugu keeno wadahadaladoodu fashil ay kusoo dhammaadeen. Dowlado waaweyn oo caalamka ah ayaana dhowr mar isku dayay in miiska ay soo wada fariisiyaan, hase yeeshee waxaa la fahansan yahay in dowlada Imaaraadka uu ka mid yahay ay xagaldaacinayaan dhammaan wax kasta oo xal nabadeed lagu gaari karo, maadaama Imaaraadku ay rabaan inay ka faa'iidaystaan xilliga kala guurka ah ee dalku uu gelayo markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna.
Waxay biritaarayaan in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee la dagaashan madaxweynuhu aysan la heshiin, sidoo kalena la kala furfuro dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada kale ee taageersan, si mawjado siyaasadeed oo culus Soomaaliya loogu furo, qalqal xoogganna looga abuuro, Imaaraadkuna dhaqaale ay ugu maamulaan doorashada soo aadan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug wuxuu kala kulmay madaxda Galmudug ee kasoo jeeda beesha Mareexan, waxaana kulan xasaasa uu kala yeeshay xiisadaha adag ee ka taagan gobolka Gedo iyo dagaalada u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo usoo bandhigay inay ku taageeraan dowladda soo afjaridda Axmed Madoobe iyo sidoo kale in gobolka Gedo laga yagleelo maamulka dowladda ay ka shaqaynayso. Kulanka ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaas, tillaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinka dhankiisa uu qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana lasoo warinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero culus uu ka dalbaday dhinacyadan, isagoo dhanka kale madaxweynuhu taageero ka dalbanaya beesha Mareexaan ee degta waqooyiga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si ay ugu taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda gobolka Gedo. Xogo waxay tibaaxayaan in xubnaha mas-uuliyiinta ee uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka aqbaleen dalabka uu gudbiyey, sidoo kalena ay u sheegeen inay arrintiis u gudbin doonaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Galmudug deegaanadiisa waqooyi dega ee kasoo jeeda beeshooda. Waxay u muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero iyo garab xoogan u raadinayo qorshaha Axmed Madoobe, islamarkaana uu rabo in gebi ahaanba beesha degta gobolka Gedo uu ku qanciyo in laga jaro dowlad goboleedka Jubbaland loona dhiso maamul gaara, iyada oo hadda dowladda federaalku ka shaqaynaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho loogu qabto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin, ciidamo fara badan iyo sidoo kale shakhsiyaad saameyn culus leh oo dhammaantood u tegaya ka qaybgalka iyo u diyaargarowga doorashada dowladda federaalku ee rabto halkaas inay ka abaabusho, islamarkaana ay kusoo afjarto qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhankiisa dhaqdhaqaaqyo culus ayuu samaynayaa, waxaanu isku diyaarinayaa in weerar culus uu ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsida ugu xoogan ee xilligan jirtana waa inuu Axmed Madoobe adeegsado ciidamada dowladda Itoobiya, maadaama Axmed Islaam Axmed Madoobe si toos ula xirtay xukuumadda Addis Ababa oo weeraro gardara ah ka fulinaysa gobolka Gedo, ciidamadooduna dhowr mar ay weerareen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee degmada Doolow, ayna afduubteen taliyihii NISA ee degmadaas iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii booliiska, inkastoo taliyihii NISA laga sii daayey. Waxaysha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya. Dowladdiisu waxay degsatay istiraatiijiyad ballaaran oo ay rabto gebi ahaanba Axmed Madoobe in uga takhalusto maamulkaasna ay uga hirgeliso gobolka Gedo, sidoo kalena ay u dhammaystirto qorshayaasha ay leedahay. Ugu dambeyntiina, kacdoonno ballaaran oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kursigana lagu dhaafinayo, ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kulamo siyaasadeed oo isdaba jooga ay ka qabsoomayaan qaar ka mid a huteelada caasimada ku yaala. Siyaasiyiin miisaan culus leh oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa shir jaraa'id oo maanta ay qabteen waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fasaxdo doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay tilmaameen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wax sharciyada uusan ku taagnayn, sidoo kalena hay-adaha kale ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wakhtigooda mar hore uu dhammaaday sida dastuurka maamulkaas uu dhigayo. Arrintan ayay tilmaameen inay tahay mid aan indhaha laga sii eegan karin, waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ogolaado in doorashooyin ay ka qabsoomaan deegaanada Galmudug, Qoorqoorna uu tartanka qayb ka soo galo, haddii looga adkaadana talada si nabada uu ku wareejiyo. Waxaa la fahamsan yahay in ay abaabulka siyaasiyiintan iyo sidoo kale shirkan jaraa'idba ka dambeeyaan mas-uuliyiin miisaan culus leh oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, oo ka mid ah shakhsiyaadka raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafayna banaanka si toos u yimid khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu ka reebay Mahad Maxamed Salaad uuna u diiday inuu la tago magaalada Dhuusamareeb wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintanna waxaa banaanka ay keentay khilaafka labada nin oo si weyn usii xoogeysanaya. Horeyna Mahad Maxamed Salaad waxaa si toos oo iskugu sharaxay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug kahor inta aan dib loogu magacaabin taliyaha hay-adda muqaabaraadka ee wadanka. Si kastaba, hadda kacdoonno siyaasadeed ayaa ku furtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si weyn loogu cadaadinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada maamul goboleedyada uu fasaxo, maadaama ay cid walba ula muuqato in doorasho qof iyo cod ah waqtigeeda aysan ku qabsoomi karin. Mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabangaba ah iyo xubnaha madaxda maamul goboleedyada ah oo waqti dheeraysi horey u samaystay awgeed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.